Hawsha iska daynaad hore iska daayo.
War wuxuu doonaa, war ninkaas fasaxaysta wey. War waxma idiin sheegaa, ninkaa Morris intaan aqaano reer dhan buu iiga yimaadaa. Biliis.
Wallahi aniga waxaa laygu yidhaahdaa oo af har iyo habeen laygu haystaa qolka, maasha Allah, maxaad u tagtaa?
Inta aan garanayo Morris reer dhan buu iiga yimaadaa. Biliisa lagu ixtiraamo, wuxuu doona ha sameeyo. Inaad saa doonta u soco, xorriyad baan ku siiyay, maadoo ku soco, inaad soo dhig.
Waayahay, kolley maanta Cabdiraxmaan wuxuu soo noqonayaa berri ama saan dambe, dabeetana Maraykan buu tegayaa. Bal safarkaa shanaad baynu u ducaynaynaa in Ilaahay khayr kaga dhigo.
Ilaahay idinkii.
Ilaahay idankii. Waan soo dhigay eedo, habeen dambena waan soo geli doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waaba
Bal inantaa baan siinayaa green aarka wadaa ku xiga inaadeen greenay ku soco.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, horta dee waynagii waa maanta farxad yar baa inoo wada muuqato, inagoo dhan waxaynu jecelnahay
War bal calankana.
Wax wanaagsan dhammaanteen.
Wanaag wanaag baynu jecelnahay. Maantana dee naqaska inaga soo baxay, alxamdulilah, in yaroo farxada waynu aragnay. Weliba waxaynu kusii faraxsannahay inay dadkeenii dee ama Kenya ha deganada ama dibadda kaleba ha joogaan, inay dadaal weyn oo saasa qaadaan oo maasha Allah dee hareeraha la hayo. Saaynu inagu dee baraha bulshada uga difaacayna in meel kasta lalaa dee ma aha. Inaga waxaana ka hadlaynaa xumaan maaha, waa tiirin, waynu tiirinaynu toosinayna. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Waxaase in yaroo imika wax layna lahaa ber dhaweyd, albaab kastaanu garaacaynaa, meel kasta waanu tegaynaa. Marka kuwii baa la qaadanayaa oo de khataro kale ay nagu soo socdee, bal kuwaana dadka dowladda ku
14-kaasi waa kuwo madaxweynihii hore uu diiday oo yani u cuntami waayey.
Haa, waxyaa de waa la dhigaa hadhow dhowr sano kabacdi waxaa laga yaabaa inay arrintaas isbedesho oo dowladda waxaas iska bedelana ama ay waxii aad isku diidanaydeen ogolaadaan oo lagu tago invitationkii marka. Marka tiibaa imika kuwii baa yaalla, dee dowladdani kuwanba iska yara qaadanaysaayoo de invitation way tahay, laakiin de waxyaaba badan oo qaldan baa jira. Bal markaa dadka ku dhadhowey dee waxaynu maqlaynay albaab meel kasta waanu tegaynaaye, bal ha layska yara ogaado maadaama aad
Dowladdu anigu anigii sheegay meel kasta waxay yidhahdeen sabarays baan ku tegaynaaba, yacni anagu uma baahnin invitation, uma baahnin in nala casumo, meel walba sabarays baan ku tegay.
Mid kalena waan ku yar darsanayaayo dee dadkii jooga maanta Nairobi dad badan baan u kala xidhiiray. Markaasaa inabaa wuxuu igu yidhi, uu iga qosliyo, wuxuu yidhi: "Naahee dhehe dee adeerana wuu joogaaye, miyaad ogeyn?" Saana waay adeerka waa qoladii buurta iyo qoladii kasoo dejisay odayaashii, mid oday kamida dee ii sheegaya.
Oo cadda guday inay jaamir weyn joogaa baa la yidhi, cid kale miyay la socotaa horta?
Al qaar badan baa joogu yidhi.
Qaar badan baa jooga.
Ya. Marka wuxuu yidhi
Iyagana habeen dambe aynu warkooda helayna. Ilaahay waa inaanu iyagana shaashada
kuwaasaa jooga buu yidhi oo inankaas wuxuu ku leeyahay
CID dayday shaqo taga, shaqo taga, CID dayday shaqo taga, nimankaas waxay ku maqan yihiin waa inaad keentaan.
Maya, waaba hadda dee anugu waaba dee qaar wax waaba la iiga sheego, yacni waxaaba lagu yidhi ba waxaba la fadhiyaanba dee qolooyinkii, maxaan ku idhaahdaa, dee Somaliland inay rogaanba rabay.
Waa la ogay G20.
Kuwii bay la fadhiyaan buu yidhi galabta, buu yidhi galabta iyagay la fadhiyeen kowdhe. Marka arrimo
Nooga keen hadday anigu eeg fiiriyow haddii lay keeno eeg unbaan waxyaabaha uu la fadhiyey taas oo kale.
Ha, anaa sug maya, waan diray, waxaan idhi waxaasoo saasoo duuban iisoo dir.
Inkastoo khayr
Marka insha Allah kolley aynu ka yara foojignaano arrimahaas. Waa kaasoo de maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay idamkiisa wax kastana way inoo hagaageen. Ducadaan ku daraynaa, waa habeen jimco ahe, Ilaahay dalka iyo dowladda iyo dadkaba ha inoo hagaajiyo. Madaxweynahana ha la kulmiyo dad wanaagsan oo la shaqeeya. Madaxweynuhu kolley wuu dadaalayaa, laakiinse dee waxa karkaabkii waa ka xume. Waxa fiican xataa inay dee intaasoo, waayo dhibaatada taalana dowlad xusbigani in badan buu macaarid ahaa. Macaaridnimaduna wax badan oo xunxun bay ku tusta ayay ku bartaa. Marka inuu wuxuu ahaa dadkii hore yara daysto intay yara tababaranayaan ama afayn ka qaadanayaan. Marka Ilaahay idamkiisa waanu ducaynaynaa. Waxa weeyaan kolley inagu dad garab taagan oo dowladda tiirin jecel baynu nahay, dowladda oo hagaagtaynu jecelnahay inagu.
Soo koob inaad waa
Waa aad baan idiin salaamay.
Ay ark diblo.
Maya, aad baa mahadsantihiin. Weli horta dowladdeenu inagu waa jecel dalka iyo dowladdaba. Qolada reer wadanina waxaan isku afgaran laanay, war dalkan dee annagaa leh, idinkuna waa dhalaleedii. Wixii khaldan markaan sheegnay dee reer ha nagu sheegin ama xusbi ha nagu sheegine, hadday beenta wax lagu taal dee waa beena, caddaynta keena.
Haddaan caddayntan sidnaa ay runtayna dee qaata. Horta intaasaan isku hayna. Ta labaad waxaa lagu odhanaya madaxweynaha Kenya waa lagu soo dhaweeyey. Bartikoolka dowladnimadu Kenya maxkamad baa lagu taagi lahaa hadday Somaliland intay casuumad u soo fadhiisay arrinkaasi dhici lahaa, waraqdaa soo saari lahay. Waana nii caddaynaya. Marka hore madaxweynuhu meesha intaanu tegin waxaa taga wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda waraaq baa loo
Qofkan caytamaya, qofkan caytamaya muxuu ku caytamaya bilaa adaabte? Bal mar bal may waa bilaa adaab.
Markuu wasiirka arrimaha dibaddu meesha tago ee waraaqda casuumadda soo qaado, waraaqda waxa ku qoran bartikoolka, shanta bartikool ee dalkaasi madaxweynaha kusoo dhaweynayo, hadday ciidanka tahay, hadday salaanta tahay, hadday tahay madaxweynaha xilliguu la kulmayo, inta uu dalka joogay. Intaa markuu soo dhamiyo madaxweyne u baxaa. Markaa uu baxana waxaa sii raaca taliyaha wasiirka arrimaha dibadda ugu muhiimsan iyo taliyaha.
Madaxweynuhu Waxaaba laleeyahay, yacni eeg, arrintan maba ahaynba shaqadiisiiba, waxay ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda shaqadan loo hayd.
Ma ahayn. May xafiiska, taa xafiiska waa usoo noqonaya. Ee taa halkaasaan ka gudba. Taa xafiiska madaxweynuhu dee wasaarad maahay meesha safaarad laynoo furiyo hadda cusub dee wasaarad saba hore loo furay baa ahayd, xafiiskii laga bedelay wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka ganacsiga inuu diraabay, intaasaa ku fullay. Laakiinse bartikoolka inay dowladeenu iska hag, waayo bartikoolka madaxweynaha ka khaldama aanu iga khaldamay, dalkayga ka khaldamay, qof kastoo shacaba Somaliland buu ka khaldamay, maaha Cabdiraxmaan qof waa Madaxweyne dalka.
Insha Allah. Insha Allah waxaan wax laga bartay noqon doonta.
Laakiinse waxaan rajaynaynaa waxaa khaladaadkaas inay Moorisna way maqlayaa saaxiibkay, khaladaadkaas inaan dib u soo
Waniyo Moors dowladda miyuu idinka xiga mise wuu idinka warroon
Ay wallahi nigama xigo, waan iskala kaftamayaa, waa shacbi la midaas.
Mise wuu idinka warroon yahay kelmaddaa eeg.
Wallahi igama warrano, waan ogahay.
Anta idinkamana war, waa qof shakhsi.
Laakiin dowladda lafteeda inagama fogo, meelahan bay naga dhegeysanaysaa dee.
Dee inagoo dhan dowladdu waa teeniye, wixii qalada un baynu ka hadlayna.
Waa teeni, Marka waxaan leenahay magaca iyo maamuuska dalka hala ilaaliyo. Aadna waa idin salaamaya.
Waad mahadsantahay Hanqaar, inankaa u qorantahay. Bal Hanqaar u soo dhawow, Hanqaar, Hanqaar.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Beri weligay beri baad ii timi, hal beri bal ku soco.
Waxaa weye markuu waan ku imaadaa, laakiin waan shaqaynayaayo saan ugu jira meeshoo dee doodu markay dheeraato baan haddana ka baxaa. Marka waxaan doonay
Reer Ceer Gaabaad ahayd miyaa, Hanqaarow?
Haay, arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo. Madaxweynaha nin anigu dhammaantiin dadkii reer Somaliland waan eedaynayaa runtii.
Waan gartaa.
Dhinac aan u raacaan garan la'ahay. Aad iyo aad waxaa moodaa waxyaabaha lagaga soo horjeedoo kale, matal waraaqaha lasoo saarayo kale amba dadka ka soo horjeeda, wixii dadkii cadowga ahaa ay iyaga ku soo mishingareynayeen baa waxaa moodaa inay aada usii faafinayaan. Anigu runtii haddaan arrintan madaxweynaha usoo laabto, maanta ilaa shalay ilaa maalintii madaxweynuhu tegey, nin walaalkay oo meesha ganacsade ka ah baa la socday oo dadkii soo dhaweeyey xitaa ka mid ahaa. Anigu waxaan isleeyahay Somaliland guushii ugu weyneyd bay gaartay. Meesha dagaal baa ka jira. Waxa Somaliland la dagaalamayaana maaha waxaan aad Soomaaliya leedihiin. Soomaaliyana tabaray ku dagaalantaa ma jirto. Meesha quwada ka waaweyn baa socda. Waddan Jayna la yidhahdaa ku jira meesha maca Soomaalidan Muqdishadan dhaqdhaqaaqaysa. Waxaa dhaqdhaqaaqa ka wadaa waa safiirka Jayna u fadhiya ee Muqdisho. Marka xafiiskan 15-kii bisha Abriil waxaa tegay wasiirka ganacsiga Somaliland. Transit agreement wax la yidhahdo la saxiixday dowladda Kenya. Macnaha markii alaabi hadday timaado Somaliland usoo socotaa Bambaasoo kale inay kula kala wareegi karaan, ama mid Kenya u socotaa Barbaroo kale lagu kala wareejin karo. Transit agreement marka waxaa wadagala laba dowladood baa wadagala. Sidoo kale xafiiskan maanta la furay, dee hore u furaa, weliguu furaa. Liaison waxa la yidhaahdo office baa la yidhahdaa, waa general diblomaasiyadeed weeye. Dowladaha matal hadda labada Kuuri oo kale xafiiskaasoo kale u furan. Safaarad waxba kama dhaco, weligiina wuu furaa, laakiin dee awal meeshii uu ka furaa ayaa laga raro. Waxaa la dejiyey guri weyn oo kale oo ay laygu yidhi Somaliland iyadaa gadatayba oo dhisatay oo iskale. Marka meesha la yidhaahdo Kenyana Loolan baa ka jira, dagaal xun baa ka jira. Waxaa jira niman la yidhahdo G21, waxaa jira group kale oo la yidhaahdo oo dhankan Muqdisho ka socdo, nimanka Hawiye ah. Waxaa jira niman Dir ah. Maantay shan gabanar baa joogay meesha. Waxaa joogay intaasoo xildhibaan: gabanarkii Madheera, kii Sayeelow, kii Mooyaale, kii meesha la yidhahdo Laamu, intuba meeshay joogeen. Siyaasadda sida Soomaalidu halkan isugu haysatoo kale ayaa Kenyana isugu haystaa. Marka waxa weeye, dadkii meesha joogay way dagaalameen. Warqadahanna Kenya way isqarinaysaa. Nimanka Somaliland waxa wada oo riixayaana waa waddanka Imaaraadka la yidhaahdo oo Kenyana lug ku leh.
Soo gaabi inaad raali galabta, xilli dambe ay tahay.
Madaxweynaha Kenyana isagoo diidaya inuu maaragtay ganacsigan Muqdisho iyo danaha uu ka leeyahana ay dhib ku yimaado, tan Jaynaha oo dee rahmad loo haystana dhib ku yimaado, wixiisoo dhan wuu daboolay. Laakiin niman baa warqada hoos ka soo saaraya oo jooga. Marka anigu waxaan isleeyahay wax fiican bay Somaliland gaartay. Dabcan wax waa la isku diidi karaa, dadku wax waa isku diidi karaa, laakiin ilmaha reer waxaan idinka codsanayaa waxyaabaha Somaliland lidda ku ah, lidiga ku ah faafinina waa hawsha.
Horta Hanqaarow, aad baad u mahadsantahay. Annaga nama taqaanid. Annagu ma nihin dad Somaliland ku lid ah, dadka waxyaabaha Somaliland ku lidka ah faafiyana ma nihin. De wixii baraha bulshada yaalee aynu aragno waa laga hadlayaa. Brotocool ahaan baa laga hadlayay. Waxani maxay inoogu dhaceen? Ma qalad bay inoogu dhaceen aynu lahayn, mise waxay inoogu dhaceen haddii bidkee waa laynagaga dee saxsanaa unbaa la faalaynayay. Totally madaxweynuhuna inuu hawshaa uba tagaba shaqadiisiiba may ahayn iyo brotocoolkiisii. Halkan waxaa noogu yimid, dadku wuu is ogyahay, xitaa in lala hadlay wasiirkii arrimaha dibadda oo uu yidhi arrintaa waxba kalama socdo, waxna laigalama socon. Shaqadan waxaa lahaa in maaragtay xafiisyada furaan iyo waxyaabaha la midka ah dee wasiirka arrimaha dibadda, qof kasta oo kale oo dowladda ka socda, qunsulka meesha jooga. May ahayn shaqadii madaxweynahaba. Madaxweyne ilaa halkaa in haddii bidikade aan fateeshi sida midda kale qaabkii madaxweynaheena loo bahdilay iyo wixii ku dhacay, dee taas laftikeeda iyo brotocoolkii un baanu inaad ka hadlaynay. Madaxweynaheena waxa soo gaadhana waa wax Somaliland sharafteedii soo gaadhay. Marka annagu dad faafiya, dad lidi dalkiisa ku ana ma nihin. Haddaadna taqaano, annagu waa dad qadiyadda Somaliland ku caanbaxay, dagaaladu markay dhacayeen dalkooda difaacayay, qofka oo qof cadowa intay garbaha saareen aan qof kale haddii bidki qof dadkiisa u bahdilin. Waxa jooga oo maanta annaga qadiyadda Somaliland nagala hadlo oo yidhaahda qarandubis baa tihiin, kuwii intay Soomaali oo dhan soo urursadeen intii Somaliland dagaalka ku haysay oo dhan haddii bidikeeda lahay u nacamleynaya lahaa dhinacaa kaga soo dhuftay oo aynu dumino oo aynu sida yeelno. Wallaahi yaa qolalkoodii imika qarankada haya. Marka
Malaa wuu soo dhameeye, aniguna
anigu maalintaana inaadan qarankaan lahaa, maantana qarankaan leeyahay. Aadow salaam. Laakiin wixii soo baxay ee baraha bulshada yaalla dee waa laga hadlaya madaxweynuhu.
Aniguna inta yar baa sii dhex marsan.
Qodobkiiba Totally may ahayn maysan.
Waxaa waye, anigu lama jeedo idinka, idinma lihi, macnaha dadka aan ka hadlayaa maaha idinka. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto arrinta protocoolka. Horta meeshan Kenya la yidhaahdo waa meesha laga hogaamiyo siyaasadda Bariga Africa. Wax alla wixii safaarada ahaa, bangiga adduunka, UN-kii, sectorkiisii, wixii oo dhan baa meesha ku yaala. Meel laga maarmayo maaha.
Eeg inaadeer, eeg hanqaaro.
Madaxweynuhu waxaan aaminsanahay
Waxyaabaha qaar waan kaaga soo horjeeda. Kenya Soomaaliyay u shaqaysaa oo u gacan bidixaysaa. Realityga markaynu ka hadalno, waxay danaha ka dhexeeya awgeeday ugu gacan bidixaynaysaa. Waa dal ayna derisna yihiin, sidaynu Etoobiya isku nahay ayay isku yihiin, oo sidaynu Etoobiya u kala wiil dhaamanaynay u kala wiil dhaamanayaan. Anigu waxaan taaganahay Kenya safarkeedu important ba inoomu ahay. Waxay ahayd Etoobiya madaxweynaheenu inuu qabto, xitaa haddaynan iyagu ina soo casumin, inaynu inagu casumaad iyo xodxodasho iyo inaad eeg Etoobiya securitygeeni baa ku xidhan, dhaqaalaheeni baa ku xidhan. Sida inagu laftigeenu sida ay Kenya ku yihiin, maxaa inoo diiday inaynu Etoobiya ku noqono, siyaasadooda dhex gallo? Ila dadkeeni baa Etoobiya degan, qaybi tahay Etoobiya, danaa inagaga xidhan. Taasaan ka hadlaya. Maxaa madaxweynaheena waxbaba daniba inooguma jirin in G20 iyo Soomaaliya meelay joogaan oo bahdil iyo iyada u wada niikinaysa in madaxweynaheenu iyo madaxdeenu qabataaba qalad ahayd realityga markay qaado.
Marnaba ma dhaafayno Etoobiya, iyadu waa isurannahay.
Etoobiya waxay ahayd inaynu horraysiisano safarkeeda.
G20-gu Itoobiyana wuu kula joogaa. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliyadan aa sheegaysid.
Kenya annagu inaan uga awood badannahay haddii Somaliland aan nahay.
Maya, eeg, dadka reer Somaliland inaadeer ee shacabkii way ku dhaqan yihiin, laakiin waxaad moodaa inaynan inagu weynu kala fognahay. Eegada inaad eeg, inagu xuduud ma lihin, danta inan kala gashaa way yar tahay, ganacsi weynoo inoo dhexeeya ma jirto. Innaga taa bedelkeedu waa Etoobiya. Inagu inaynu Etoobiya ilaashanaynu xaq u leenahay. Innaga Etoobiya waxaasoo dhan inaga rushayn lahayd. Eeg, gaalba gaal baa dila.
Oo markaa maasha Allah, ma hal wadan keliya ku ekaanayna?
Eeg, dowladba dowlad baa inaad rushaysa. Inagii dowladda Kenya dowladdii inaga rushayn lahayd waa ta Etoobiya, laakiin inaga oo qaawan dee maxay waxba inooma aragto, wayna bahdilaysaa mooyaane dhulkaa laynala dhacaya.
Aad baan kuu salaamaya Xaaway walaalo, aad iyo aad baa umahadsan.
Aad baa umahadsantahay, aniguna waa xilli dambe.
Adiguna aad kasii baxdide intaa yar
Waa xilli dambe, maad iga daysa hadal dambe ha igu furin ee la
Mee hadal ma jirabe, anigu waan kasii baxayaa, wax yar ogeysiisuun baan dhex marsanayaa hal sikin. Sidaan horeba idinku sheegnay, bahashii baa socota. 100kii qof aan doonayna inaan soo saarno qarankooda difaacay. Bishan Julaay ee soo socota ayaa lasoo saarayaa, bisha toddobaad insha Allah horaanteeda. Kala hufkii baa iminkaan ku jirnaa.
Ma waxa soo saaraya Sakariya Saajin? Sakariya
Mee Sakariya ma soo saaraya, anaa soo saaraya.
Yareed wuu duubta.
Anaa soo saaray. 100kaa qof, 25 TikTok iyo 25 Facebook iyo 25 barta X iyo 25 YouTube ay noqon doonaan.
Annaga bal Ciise Riyoole noogu dar, Ciise Riyoole.
Hadda 500oo qofaa marka ayaan baraha bulshada kasoo xulay. Shanta boqol ee baraha bulshada laga soo xulay waa lasii kala hufayaa hadda.
Kaasiya iyo sowmaha dadka jaa-isada la siinaya.
200, 300 hawada loo tuuray, iminka 200 baa hadhay. Labadaa boqol baan kala soo bixi doonaa 100kii qaranka Somaliland difaacay.
Kaasiya iyo maaha dee dadka jaa-isada la siinaya.
Anu kama hor dhacayo.
Ya laakiin kaasiya way ku jirtaa sowmaa? War cid ma soo qabanayaan gadaay. Kaasiya way ku jirtaa laakiin sowmaaha.
Anu cid kama hor dhacayo. Laga yaabaa inaad adigu laftaadu kusoo baxdaba.
Adiga iyo anigu waad og tahay oo anigu
Allahu aclam. Marka 100ka qof, 100ka qof ee qarankooda 100ka qof ee 2024kii qarankooda difaacay ayaa soo bixi doona.
Iga galay riwaayad iyo
Maalintaas 100ka qof soo baxaan.
Adiga iyo yaa ka shaqaynaya? Bal ila hadal, adiga iyo.
Anigii dee ururkaygiyun dee ururkii Daljiriya Isxilqaan dee oo hadda ka diiwaan gashan.
Awal ururkii Miyaa ku hadhay adiga iyo Iimaan iyo?
Al dee mee ururkayguu shaqaynaya, uu duulayaa, intaasoo kuna qofaa kusoo biirta mar walbe. Hadda ururkayga waxaa liidka ah dad gaadhaya imika Dad 7500 oo qof.
Kaasi waa ku jirta. Annaga kalaa noogu dara Kalaa annaga kalaabaa u dakran qaranka ee kalaa noogu dara.
Dad 7500 oo qof baa liidka ah ururka oo deeq bixiyaalka ah. Marka ururkani si fiican buu shaqeeyaa. Marka waxaan idiin sheegayaa ururkan guul buu marka halka fariinta marinaya waxa weeye.
Dee haddaba waan seexana moors, nabadgelyo.
Waay waay, dadka iska waaya iyo calanka Somaliland gubin. Aadna waa idiin salaama.
Maya, annagu dee idba berigii waa gubayseene, annana waa gubaynaa maalinta yadaba. Salaama, salaamu calaykum, salaamu calaykum.